Videoyaa la duubaa, hoteelaa la kireystaa, waa la isla jabhadeeyaa, lacagtaa la isla cunaa, waxba fanaaniinta uma kala socona.
Arrintaa horta way ka dhawaajisay dagaalkuna.
Iduubtay. Marka arrinkaa waa arrin khatara, arrin khatara weeye hadday
Garaad, bisla soo galay, soo qabo.
Hadday
Fiidiyowyadii qaar baa soo baxay hadda, jabra haya intii kalena way soo socotaa baa layidhi.
hadday farta Xaaji Hadday farta Xaaji iduubtay, waxaan leeyahay naa ina adeeray hay soo qarxin halcalla. Haddaa dhimato xataa farta xaajiyey taswiirta qabriga ha ka soo qaybin, xataa qabriga la iska soo qarxin jiray. Mideeda kale, farta xaajiyey.
Omaro, hal maraan idinku darsanaya. Horta Omar waa nin daacada oo Ilaahay ka taxadiray. Runta markaan idin sheego, waa horaan idin kugu sheeg, waxaan ku dhaha nin ama jid la mar ama jadiin la mar ama jadiin la cun. Bini aadanka markaad jid la martid, jadiin la cuntid, waa fahmi kartaa. Wadwato oo hal gaari oo ku jiro oo macno uu samaynaya aan la arkin. Runta markaan idin sheego, marka walaalkayna horta ha iska daayo meegaga faraha badan iyo jacaylka beenta faraha badan oo gabdhaha gelinayo iyo waxyaalaha maaragtay oo social media oo ka wada laba labada iyo afarta iyo shanta iyo ha iska daayo. Omar waxaan u malaynaya social media gabadhaas oo hadda ka dhawaajinayay unbaan ku aragna annagoo dhan.
Mideeda kale, anigu maxaan ka sheegay farta xaaji? Waxba kama sheegin gabar walaashay weeye.
Inaadeer
No, shaqa ku jira, hawl baa ku jira, in yar baan usoo koray.
Inaadeer, waa idin siinaya, bal waa ku siinaya Bislow. Horta soo dhawow. Qofta la fanaanada, inaadeer, waa ku siinaya adiga wax yiri maadaama aad ii joogtid. War Bislow, horta inaadeer soo dhawow. Marka xigta, su-aalo badan baa meesha la isweydiinaya haddaad diyaar u tahay, oo hawshan meesha saarana. Gabadha laftigeeda warbiximo badan bay arkaya oo ay bixisay Farta Xaaji. Marka bal marka hore horta soo dhawow.
Rwanda waa inaad aad baa u mahadsan tihiin. Horta anu arrimo kale kama hadlayo, arrimaha gabdhaha iyo waxa weeyaan kama hadlayo, wixii idinku ka hadashana kama hadlayo. Dee idinku fikradaha iska kala duwan baad kala wadan kartaan. Qof dhaliil buu iga sheegi karaa, qof wuxuu iga sheegi karaa positive. Taasina waxa weeye median u fadhiyaa, qof walbana waa wataa oo waxa weeyaan maanta ama dee waxa weeye dhinac dhaliila sheega ama dhinac kale u sheeg wax u dhiga, labadoo madaxa ii saaran yihiin. Taa markaan ka gudbo, Omar baan wax ka odhanayaa meeshan. Omarow, nin bulshada ku xiran baa tahay oo bulsho badanna ku xiran tahay, meediyaha ku jira, kuna soo horreeyay, in badan ku jiray YouTube iyo weliba fanaan iyo abwaanba isugu jira. Hadallada aad leedahayna waxa fiican hadallo maanta ay dadka dhalinyarta aho ama qolalka iska soo furanaya ama wax falanqaynaya ay ku hadli karaan ma aha. Waa inaa hadalladaada miisaan u yeeshaa, Omar. Way jirtay mar aan la odhan karayay qofkan waxaas laga aqbali maayo ama waa laga aqbalayaa. Haddaan kugu celinayaa. Hadda waxaad meesha ka lahayd Bisle wuxuu yidhi xanuunkaygaa sidana, maxaygaygaa sidana. Every fucking day maalinkaad xanuunkaa ka soo baxday ilaa hadda gabdha ayaad wax ka sheegtaa. 45 video oo kala duwan ayaan ku hayaa adigoo gabadha wax ka sheegaya. Anigaad wax iga sheegaysay. Ma hal maalintan qol soo furta miyaa Omar ba wax iga sheegaya? Nin walaalkayo waxaan ku arkay hawshiisa iska wata, igu qaldamay, igu gafay, gabdhaha ku gafay, cid kula hadashay ma lahayn. Hal maalin baa waxa weeyaan life soo galay, tuumbaraac baan sameeyey, hiidkaa ku gaaray. Sidan uu yidhiyey, waa inuu igu ixtiraamoy, waa inuu igu maxeeyey gabadha, anaa sidan odhan jiray, anigaa sidan maxay. Waxaas meeshan ma yaalaniyaho. Umarow, hadalkaaga hagaajiso, gabadhna ha u gefin, miisaan lahaadaa. Maxay tahay anigaa sidan soo maxeeyey, anigaa sidan soo kanay, waxyaalahaasa gabadha lagula hadlaa.
Niyow, waxaa mas-uul ka ah farta xaaji. Intaas ayadoo ha igu tiraahdo, kadib baan kuu jawaabayaa.
Isuga. Isuga.
Adiga fiiri.
Horta anaa laba idinka horta laba kelmadood
Hal wax ku sheegaya Omar. Hal wax ku sheegaya Omar.
Farta xaaji intaa kusoo sheeg, ayadu ha ii sheegto, kadib baan kuu jawaabayaa.
Meeshan fiiri.
Okay, sug sug. Inaad
Adigu dhegeyso, hadda waxaad meeshan ka lahayd adig bisla ay haysta, anigu xaggeen kugu qabsaday?
Walaal.
Xaggeen wax kaagaga sheegay adiga?
Walaal, markaad farta intaa kusoo tiraahdo ha ii sheegto, kadib baan kuu jawaabaya. Jawaab kuma hayo.
Yo fiiri, dee nin commenti iska dhaadhicinayo oo bulsho iska dhaadhicinayo oo meeshan wax ka raaraadinayaa tahay. Anigu meeshan inaan wax ka raaraadiyo oon qof qacqac iyo wax ka dhadhanaansada anigu ma soo gelin hadalkaaga, laakiin waa inaad miisaamataa, Omar. Haddaad inaad iska dhigto nin waalan aad tahay oon waxba laga aqbalayna, anigaa kaa waalan.
Maya.
Intaad adigu waalan ka horeysa anaa kaa waalan.
Maya, horta Bislow.
Haddaa kuu sheegaya ma aha inaan maalin walba lagugu dulqaadanayo. Ninkii dhakhtar buu ka soo baxay, sidan uu soo yeelay. Haddaad dhakhtarkaaga ka danqanayso, waalidaada ka danqanayso, xanuunkaaga ka danqanayso, maraannimadaas dhadhaankaa iska dhigaysaa ka danqanaysid, waa inaad ka danqataa gabdhaha Soomaalida ceebtooda meesha keenaysid. Eed leedahay ceeb baan ku sameeyey, ceeb baan ku sameeyey.
Bislow, u kaadi marka. Bislow, Bislow, inaadeer u kaadi, Bislow.
Wax xanuun oo
Wargaraado maameegiisiisid ninkaanaa raadinaye.
Inaadeer bal u kaadiya, inaadeer u kaadiya, wayd wada siinayaa. Ninka la yidhaho Bislow, su-aalaha inaadeer lagu weydiinayaa, qaybna anaa ku weydiinaya, qaybna shacabkaa Soomaaliyeed meesha saaran baa ku weydiinaya. Su-aaluhu waxay u dhacayaan: Hadda labadii maalmood ugu dambeeyey baraha bulshada waad ogta wax ka taagan oo idin dhex maraya adigiyo abwaanka ama fanaanka gabadha aad adigu shukaansanaysa ummadda Soomaaliyeed kugu ogeyd. Gabadhan labada su-aalood meesha tala waxa weeye, Omar, before intaada adigu gabadhan wax idin dhex marin, isagu sida uu sheegay ama marka uu qolkaaga saraa uu ka hadlay inay macnaha dad friends ama saaxiiba ahaayeen, waxna ay dhex mareen oo shukaansi dhex maray oo kadibna ama ha kala hadheen ama ha iska daayeen, taa isagan weydiinayna. Adigu maadaama ninkani uu qolkiis qolkaaga kugu yimi oo kaftan idin dhex maray, hadalka aad bu idinka taagtaagbi haddii dhinacaaga aynu ka egniyo haddii dhinaca gabadha laga eegaba. Adiga marka iyada iyo isaga gooni baynu weydiinaynaa. Adiga su-aalahan ku weydiinayna waxa weeye, ummaddan meesha saaran Soomaaliyeedna ku weydiinayso, waa haddii aad diyaar u tahay. Kow, anigu taan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhan ninka wixii ka horreeyey oo iyaga iyo isaga dhex maray waa wax gooniya, laakiin adigu ninkan Omaara ma masayr baa miyaad masayrtay oo hadallada aad istiraahdeen ee aan hadda halka ka daaray iyo kuwo kale oo badanba waxaa ku jira xanaaq iyo inay colaadda cirka isku sii shareerto. Adiga wax kastoo isaga iyo gabadha ka dhexeeyey maxaad la isaga dhig weyday, maadaama adiga gabadha wax idinka dhexeeyaan oo aad gabadha shukaansataan? Before wixii isaga iyo gabadhan ka dhexeeyeyna inaad gabadha weydiisidna ma ahayn, inaad isaga weydiisidna ma ahayn, inaad shukaansigiina sii wadataan bay ahayd, because wixii hore u dhacay haddii la qabay iyo haddii la shukaansanayo mid adiga kuu taalla ma ahayn. Laakiin waqti xaadirkan aad wada socotaan ama isjeceshihiin, wixii ay kuula timaado de iyadaad kala hadlaysaa, laakiin aad aniga igala hadashid ama qof kale kala hadashid ama Omaar kala hadashid, dee kolle exactly aniga ilama aha intii aan caqli iyo maskaxdaydu siinayso. Marka adigu Omar inaad is aragtaan ama aad u jawaabtid ama meesha uu saaran yahay usoo qabsatid ama su-aalo weydiisid, ma kula habboon tahay adiga qof ahaan, maadaama uu isagoo hadda xitaa su-aashu ku yiri tahay aniga xaq isku bel inaad su-aalaha ay weydiisid? Marka adigu ninkan macnaha waxaad isku haysataan idinka dhexeeya amba waxa idiin dhexeeya waa gabadha uu isna uu hadalla ku yiri, adiguna waqti xaadirkan la socotid oo Soomaalidu kugu taqaano kugu aragto oo musalsal jacayl idinka dhexeeyo. Marka adiga Omar waxa isu keeni karaa ama isugu jawaabi kartaan muxuu yahay idinka dhexeeya, marka laga yimaado gabadha idinka dhexaysa oo dee labadiina midna qabina idiin dhexaysa oo kii Ilaahay u calfa uu calfanayo, nin kastaana uu shukaansan karo, maadaama dee meel publica keensatay adigu oo nin walba uu xidhiir dhex mari karo ama wax weydiin kara gabadha? Hadda tusaale ahaan haddii nin kale oo saddexaad soo baxo oo gabadha wax weydiiyo ama uu shukaansado, nin walba ma waxay noqonaysaa inaad difaacdid arrimaha uu ka hadlayo, arrimo ka kulul tiraahdid, wixii isaga barsinool ahaan ugu dhacay aad soo qaadatid, mise waxay ku qurux badan tahay inaad gabadhaada ku ekaatid oo aad wixii iyada aad dhahaysid tiraahda, ama haddaad xitaa masarsantahay tiraahd ninkan aad igu soo dhisay sidigada, ama before waxay idinka dhexeeyeen ama after ay idinka dhexeeyeen? See u aragtaa arrimaha iyo su-aalaha dadka jawaabaysa, walaal? War horta ma lima qalin socdlaan ka hadlay.
Lagu maqlaya garaa telefoon buu galay.
Okay.
Bisle bisle
No, horta waxaan ku sheegayaa, fiiri, inaad hadal aqoon tahay baan ku moodaya, qof hadal aqoona ma tihid. Sababtaan ku sheegayaa, falanqa waad u bannaan tahay baan ku niyo inaad adu falanqaysato. Ninkaa qolka iskale baa tahay. Omar baa sidan iyo xagga Bisla sidan iyo wax walba waad falanqayn kartaan dad oo taasina waa mid idiin bannaan idinka. Mid aan ka xanaaqayana maaha, hataa xitaa adigaagan dhaliil iga sheegta aniga mid oo macna waxay gaadhsiinaysana maaha. Adiga iyo waxaad kala saartaa iyo ta Omar. Adigu hadda ma Omar difaac baa tahay mise adiga waxa weeyaan aad wax kusoo gaadheen? Taa ii kala jawaab adigu.
Maya, Calashaan macnaha adig iyo Omar.
Haddaad Omar difaacayso, Omar baan difaacaya, meeshan maxaad uga soo daba kortay iyo waxaan meesha ma taalo. Omar halkan anaa ugu yeedhay, cid ka soo daba kortana ma rabo. Waa inaad tidhahdaa wayna ka ahayn ninkan hadalka anigaa kuu sheegaya. Marka su-aalahan id weydiisay, horta cid la isku haysta ma jirto. Gabadh baa la isku haystaaye, waxbaa sidane, cid gabadh isku haysata ma jiro. Gabadha waa inaad meesha totalba ka saartaa. Gabadhaasi xor weeye, waa gabadh 15 jira, internetkeeda isticmaasha, weligeedna isticmaali jirtay. Every fucking day ninkay rabtay la sheekaysan kartaa, ninkay rabtana way guursan kartaa. Cid fara ku haysta gabadha horta male. Maxaad gabadha iskaga nabaysa? Yaa gabadh ku yidhi waa lagugu haystaa? Cintin male. Omar yaa intu soo qabsada ku yidhi gabadh baan kugu haystaa? No. Isagu miyuu yidhi gabadh baan kugu haystaa? No. Aniga gabadh baan kugu haystaa Omar intii soo wacay imuu dhihin dee, qol intuu igu yimidna imuu dhihin, aniguna kuma odhanin. Waxa Omar aan isku hayno iyo waxaad kala saartaa waxyaalaha aad iminka meesha kaga hadlaysid. Omar waxaan isku haynaa waxa weeyaan inuu gadaafo gabar aan maanta ka geyin, inuu qadaafeeyo maalin walba, uu yidhaahdo waxyaala dee aan maanta gabar birimageeda ah oo laga geyin, oo waxa weeyaan maanta oo hadalla aan qabanin, inuu internetka intuu soo fadhiisto Waa ninka ay boqolaalka kun ku xiran yihiin, meediyaha isticmaala, abwaanka ah, fanaanka ah. Waxyaalaha lagu haysta aan ku haystaa waxa weeyaan inuu gabadhii iyo anigii isku kaya ijaafeeyo. Sidanaan yeeli jiray, sidanuu hadda yidhi, sidanaan odhan jiray, sidan waxyaalahaas waxyaala uu nin weyn oo fanaan ah oo abwaan ah oo haddana maanta baraha bulshada daadihinaya inuu ku hadlo maaha. Waataan ku haysto. Maxay tahay oo fartaa la isku haystaa iyo gabadhan xaggan la timid iyo waxa xaggan sida la maxaysay? War gabadhaas waa gabadh laandheeradan iyo bannaanka degan. Hadday rabto beri ayana iga tegaysaa, ninka rabta la sheekaysanaysaa, ninka rabtana way guursanaysaa. Maxay tahay maanta anigan wada soconaa, shalayna Omar bay wada socdeen. Maxay iga galay? I don't care. Haddii shalay isqaban, war dadku intay ciyaar isku yeeshaan bay kala tagaan, wax dhiba kuma jiro. Maxay tahay afar shan nin bay mari kartaa, ikhtiyaarkeeda u mari kartaa, iyadaa iskale ikhtiyaarka. Ninkay rabtay la sheekaysan kartaa, ninkay rabtay guursan kartaa, kay rabtana way iska furi kartaa. Hadduu shalay la sheekaysanayay maanta, midda kale waxaad ku leedahay hadda maseer maa ku haya, maxay sidan maa ku haya? Maa maseer baad iga maqashay Omar iidaa gabadha? No.
Okay, maxaa isu kin keenay de? Miyaanay gabadha ahayn waxa isu kin keenay?
Waxa isu keenay, war fiirin iyo horta hadalka hubso. Kolka hore aadan wax falanqeyn inaan sawir soo qaadanay, waa inaad soo hubsataa kow xaguu waxaan ka soo bilaabam, xaguu ka socdaa. Omar codkiisa dib u raac, fiidiyoo dib u raac, waxyaaluhu sameeyey dib u raac.
Maya, anigu wixii aad meesha ku wada hadasheen baan
Galmudniyo Omar layfuu soo furtay, gabadhu ku gadaafooday, anigu isku kaya gadaafeeyey. 4, 5 jeer, 10 jeer, 10 fiidiyoo baanu ka haynaa isagoo intuu live soo furto labada qof isku lifaaqaya. Hebel baan sidana hebel odhan jiray, hebel hadda sidan le, hebel baa kan sidan le, kanaa la xukumaa, kanaa la maxaa iga galaa, maxaa kaa gala hadday fartay xukunto? Farta ay xukunta, robot bay iga dhigtay, aniga iyada u shaqeeya, aniga iyada ka amar qaata. Maxaa kaa iga galay? Waxba kaama gelin adiga taas. Adiga shalay bay ku xukumaysaa, ana maanta ay xukumaysaa, berrina ku kale xukumaysaa. Who are you? Waa inaad horta kolka hore hadalkaaga ka fiirsataa. Adiga wax falanqaynaya laftigaaga waa inaad samcadaada iyo waxyaalaha dib kuugu imanaya. Nin difaac baa hadda halkan iska dhigaysaa Omar, inaad sidan ka daba tiraa maaha. Inaad sidan maaha.
Ma walaal ma difaacin.
Hadalkaaga hagaajisaniyo.
Eeg, haddaad difaac iga aragtay, raaliga ahow.
Wargaraado Muudka naga geli ninkaan qaylinaya dhagihii naga qabsaday.
Waxaan difaacin Bislow. Maya maya. Su-aalaha waa idin siinaya ummadda Soomaaliyeed. Bislow, anigu fakarkaygu wixii siiyey Soomaalida meesha saarana waa idinka dambaynaysaa, waa idin weydiinaysaa su-aalaha, waad xamilaysaan su-aalaha, labadiinaba waa laidin weydiinaya. Arrinta aan halkaa ka daaray ama la falanqaynayey inay gabadhaasi labadiinaba isu kin keentay, oo midna before uu la socon jiray, midna after uu la socon jiray, oo markii hore iyo markii dambaa su-aalahaas isu jawaabaysa, labadiinana ay gabadhaasi idiin dhaxayso. Marka qof walba waan siinayaa su-aasha qofka uu weydiinayo, si caadi uga jawaabaya hadba kii weydiinayo.
Ku darsanaya ogaas hal waxaan ku darintanaya gabadh u qaadan.
Haye.
Meesha waxaan ka caddaynayaa inaan usoo korin inay su'aale i weydiiyaan oo qof walba, laakiin qof walba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu falanqeeyo ama uu falanqeeyo wixii uu rabo, fikradiisana uu ka qaato. Qof walbana raalli baan kaga ahay wax kastuu sheego. Laakiin Omar intaan u sheegaya waa intaasa meesha usoo koray. Omar waxaasna wax dhaqan rageed ah maaha niyo. Markaad dhaqanka ragga soo heshid, aniga ila soo hor fadhiiso, laakiin sida naagaha meelaha aniga iga falanqayn, naag baa tahay.
Dee su-aalahaan ku weydiinaa.